Xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay, xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiya ha guulaysto! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Kulmiya ha guulaysto! Waxaan leeyahay, waxay naga haray gebigeeduba waa 3 cisho keliya. Fagaarahana waa lagu codaynayaa, waa la isugu imanayaa, miidaankaasna waa la soo xaadirayaa, insha Allahu. Kuu guulaysana waanu ahaanaynaa.
Inkastoonahay UK, laakiin dhammaantood ku hadlaya fursaddan, waxaan idinka mahadnaqayaa isku soo baxaa weynaad samayseen, waana runtii dhoolatus maanta u qusgoynaya xisbiga Waddani iyo intii kale hadalaysayba. Waxaan idin leeyahay, kumaankunkaa kun ee mayl waxaanu u soo marnay inaannu maalintaa 13-ka ah ku hubsanno musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenkeenna qasriga madaxtooyada, oo aad maalintaa gacanta iyo sanduuqa isdul dhigtaan. Waxaanu idin leenahay, wixii aynu ku kaanbegareynayna waynu haynaa. Visionkii Somaliland ee 30-ka soo socotaynu dhignay. Waxaynu nahay xisbi horumarineed, sidaynu u iibin lahayn ayaa laynooga fadhiyaa. Intii hore o dhammi way soo dhammaatay. Maanta waxaynu taaganahay albaab walba inaynu garaacno, albaab walba inaynu garaacno, oo Kulmiyo taageerayaashiisa waa diyaar, meel walba waa kuwa taagan, guda iyo dibadba way codaynayaan. Laakiin dadka kale aynu raadinaynaa, aynu doonaynaa codkooda, waa dadka aan weli go'aanka qaadan, dadka aan go'aanka qaadan iyo xubnaha fara badan oo wadaniya oo aynu doonayno inaynu u caqli celinno oo aynu nidhaa horumarkaa ha kala goynina ee soo raaca oo dhinaca qabsada. Waddani waxa weeye wuxuu hayaa warqad cad oo runtii balaawaala, laakiin qorshe la tijaabiyey oo meel maray oo horumari sameeyey oo waddooyin Ceergaabi ka mid tahay lahayn suuragal maaha aynu samaynay ayaynu maanta haynaa oo aynu ka iibinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, albaab walba aynu oo Kulmiya dee sameeyey ayaynu haynaa. Kulmiya maanta wixii lagu dooranayay dibadday taallaa. Waa taageerayaasha ayay mas'uuliyaddu maanta saarantay. Qof kasta oo taageera Kulmiyaa oo jooga waa inuu albaaba garaacaa, waa inuu boqolaal qof oo waddaniya keenaa, waa inuu kuman kuman go'aan qaadan keenaa. Waxaan idin leeyahay, inagoo gacmaha is haysannaa waa inaynu guushaa keennaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan qaaliga naga guddooma marka hore. Marka xiga, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna nabadgelyada ina siiyeen Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in wanaagga iyo kalgacalka ummaddu isku hayso in Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waa munaasabad qaaliya, walaalayaal. Waa maalintii afraad ee kaambeynka xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto! Taageerayaasha Kulmiye ha guulaystaan, taageerayaasha Kulmiye ha noolaadaan. Walaalayaal, kow waxaan ka bilaabi in dhammaanteen haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo haddaynu nahay bulshaweynta reer Somaliland meel walay joogto oo aynu maanta isdhegaysanayno oo hadalladeena ay cid walba dhegaysanayso oo reer Somaliland, dadka uu Kulmiye codka ka doonaya waa dhammaan bulshada reer Somaliland, inta maanta halka joogta, inta gobollada kale ka ololeynaysa iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland. Hadallada aynu leenahay, waxaynu rabnaa inaynu qancinno dadka aan xisbiga Kulmiye ahayn weli een go'aan gaadhin inay codeeyaan ama cidday u codayn lahaayeen maalmaha maalinta ugu dambaysa 13-ka Nofembar. Dadka Kulmiye ee aqlabiyadda ah ee halkan jooga ee meel walba Jamhuuriyadda Somaliland joogaba, waxyaabaha looga baahan yahay ama guud ahaanba ololaheenna waxyaabaha looga baahan yahay baa, walaal, dhowr qodob marka koowaad ka odhan. Kow, walaalayaal, Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka ilaalinaya, ee munaasabad kasta oo axsaabta qaranku ay ku ololeynayaan jooga, ee ilaalinaya nabadgelyada dadka iyo dalka. Marka koowaad ciidanka booliiska waynu u mahadnaqaynaa. Shacbiga Kulmiye taageersan cudidda Kulmiye, xoogga Kulmiyena waxaan leenahay ixtiraama oo tixgeliya ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka iyo dadka ilaalinaya. Sidoo kale ciidanka qaranka dhammaan walaalayaal waa inaynu tixgelinaa, waana inaynu ixtiraamnaa. Kow, laba, walaalayaal, waxaa tartamaya saddex xisbi qaran. Aadan isku dhegaysano. Saddexda xisbi qaran ee tartamaya waa saddex xisbi qaran oo waddankeenna ixtiraam iyo ka mudan mudnaan. Xisbi cay mudan iyo xisbi aflagaado mudan iyo xisbi la ceebaynaya midna jiri maayo, oo qof walba qofka uu doono ayuu dooranaya, ceebna ma aha. Waana sababta axsaabtee aynu u dhisannay axsaabta qaranka, waa sababta aynu tartanka u samaynay in la tartamo oo dad la kala dooranaya ay jiraan. Walaalayaal, saas laadligeed saddexdaa xisbi qaran ee tartamaya, madaxda Kulmiya waxay idiin sheegaysaa oo aanu idiin sheegaynaa inay ixtiraam mudan yihiin, inaynaan cidna caayayn, inaynaan xisbina caayayn, inaynaan xisbina dhaleecaynayn, in xisbiyo qaran leeyahay oo la kala dooranayo oo dadka reer Somaliland xisbigay doonaan ay dooranayaan. Ayaa dooranaysaan walaalayaal? Idinku yaa dooranaysaan? Waayahay, Kulmiyaynu dooranaynaa, soo maaha? Axsaabta kalena caayi mayno, dhaleecayn mayno, waynu ammaanaynaa. Wax le waa axsaab qaran, laakiin aan tartanno oo si nadaafada oo akhlaaq aan ku tartanno. Qodobka labaad walaalayaal waa kaa. Waxaana leeyahay Kulmiye madaxdiisu waxay idiin sheegaysaa in saddex xisbi qaran oo walaaliya ay tartamayaan oo la kala dooranayo oo kii soo baxaaba kii kala yahay. Innaguna aynu jecelahay in xisbigeennu soo baxo siduu horeba u soo baxay. Kulmiye mar labaad soo baxaynu doonaynaa, soo maaha? Kulmiye mar labaad guulaystaynu doonaynaa, soo maaha? Qodobka saddexaad walaalayaal gudbaya waxa weeye, waxaynu doonaynaa akhlaaqda wanaagsan inaynu ilaalino ee islaamka. Waxay naga reeban wax allaaliyo wixii islaamku reebay baa naga reeban. Reer Kulmiye waxaynu doonaynaa in akhlaaq wanaagsan aynu ku tartanno, hadal wanaagsan ku tartanno, akhlaaq wanaagsan ku tartanno, hadalan dhiif lahayn iyo akhlaaq wanaagsan inaynu ummadda u soo bandhigno oo wax wanaagsan ummadda u sheegno. Waxaynu reer Kulmiye dareensannahay oo aynu ognahay oo aynu ummadda u sheegaynaa inaan hadal dhiif leh iyo hadal ceebayna iyo cambaarayn iyo dagaal iyo xumaan inaan cidno cod ku bixin. Ay codku ummadda ku bixiso waxay arkayaan ee wanaagsan, hadalka wanaagsan, kelmadda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Saas laadigeed reer Kulmiye waxa ballan inoo ah kaambeynkeennu kaambeyn nadiifa oo akhlaaqad wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oon diinteenna ka hor imanayn inuu noqdo. Waxay naga reeban wax walbo islaamku reebay walaalayaal. Soo saas inoo badan maaha? Sow sidaas inoo badan maaha? Sow saas inoo badan maaha? Ha, dadku codka waxay ku bixinayaan wixii hore ay arkeen. Dadku codka waxay ku bixinayaan waxay maanta arkayaan. Dadku codka waxay ku bixinayaan hadalka la odhanayo. Dadku waxay codka ku bixinayaan aqoonta ay dadka codka ka doonaya u leeyihiin. Ayaad codka siinaysaan, yaad codka siinaysaan. Reer Somaliland oo dhan baynu la hadlaynaa hadda, maaha taageerayaasha Kulmiye oo keliya. Ummadda reer Somaliland codkeeda ayay siinaysaa cidday jeceshahay weeye. Cidday jeceshahayna waayo waa cidday codka siin doonto ee guulaysan doonta, waa cidday hore codka u siisay ee guusha siisay ee halkan uga codaysay ee dalkao dhan uga codaysay.
Marka hore dhammaantiin waa salaamaya. Runtii anigu maanka soo kicin inaan halkan ka hadlo, waxaan u soo kacay inaan idinka mahad celiyo sida mugga iyo miisaan kale ee maanta aa u soo baxdeen ee baaqayagii aa u karaamayseen ayaa maanta maxaan ku dhahay halkan doonayaa inaan idinka mahad celiyo. Waxaynu doonaynaa maanta oo aynu iskugu soo baxnay inaynu dooranno hoggaamiye adag oo wakhtiga adag ee inaga soo horreey inaga horreeya inaga saara, oo aan ciirciirin oo aan hareeraha eegeegin birito oo aan laga leexin karin dariiqa ayaynu doonaynaa inaynu dooranno maanta. Waxa weeye waa mustaqbalkii Somaliland ayaynu doonaynaa maanta inaynu samayno. Waxaynu doonaynaa dowladdii Somaliland inaynu sii adkayno. Walaalayaal, arrinka maanta aynu iskugu soo baxnay arrin sahlan maaha, waa arrin mustaqbalkiina ah.
Ubadkiina soo socda ah, kuwa dhalan doona ah. Markaa walaalayaalow, ha loo dulqaato adayga, ha loo dulqaato maxaan ku dhahay cadeedda, ha loo dulqaato duruufo adag. 3 shaa inagu hadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulmiye taageerayaashiisu waa taageerayaal wanaagsan. Nabadda ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo asluubta, ha la ilaaliyo ixtiraamka. Walaalayaalo, gacmaha isqabsada. Reer Kulmiye sidaasaa lagu yaqaanay.
Kulmiye ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda, wasiirada iyo shacbiga Hargeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay, xilli kulul baynu joognaa, wakhti horena meesha waynu nimi. Waxaan doonayaa oo keliya fariintayduna ay tahay 13-ka bisha Noofembar waynu codayn doonnaa. Codkaa aynu codayn doonno Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qaba, Ilaahay ha inooga dhigo food nabad inoogu dhaca. Xisbiyada dalkuna waa xisbiyo jira, waana xisbiyo qaran dhammaantood. Innaguse maanta waxaynu nahay Kulmiye, soo sidaa ma aha? Waxaynu u codaynaynaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu dooranaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaa. Waxaynu ognahay dalkeenna afar madaxweyne oo horaa soo maray. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi, dhammaantood mid waliba dalkan iyo qarankan wax weyn buu u qabtay. Halka ay maanta soo gaadhsiiyeen iyo haykalkaa dowladnimo ee Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu gacanta ku hayo, waxaa halkaa ka sii qaadi karaa Kulmiye oo la doorto, xisbiga Kulmiye oo aynu foodka siino oo garanaya taariikhda dheer ee lasoo wada maray. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan anigu idiin sheegayaa, aniga foodkaygu waxa uu ku dhacayaa sanduuqa Kulmiye. Ma igu raacdeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha jirto, ha joogto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Waxaa walaalayaal idinkula guulaysta. Waa ogtihiin Somaliland hayaan dheer bay soo gashay oo muddo dheer aynu soo halgannay qarannimada jiritaankeenna. Horumar badan baa la sameeyey. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxa uu ku qotomaa ee aynu doonayno inaynu mar labaad ku doorannaa xisbiga, wuxuu ku qotomaa waa waxa weeye waa waay aragnimadii iyo xirfaddii iyo aqoontii laga helay 7dii sane ee xukunka imika Kulmiye hayey ee uu garhwadeeka ka ahaa madaxweynaha imika jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sow sidaa ma aha? Sidaasaynu Muuse iyo Saylici ku dooranayna, sidaa ma aha? Ballanteenu waa 13-ka Noofembar biidn illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, idinkuna walaal noolaada. Waxa weeyaan hadalka gaabin mayno. Maanta farxad bay inoon tahay taageerada laxaad kale ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu ku muujiyeen awooddeeda. Maanta walaalayaal, midhuun baan anigu dul istaagayaa. Markii hore arrinku doorashay ahayd, maanta waa qaran badbaadis. Qarankeenaynu badbaadinaynaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka Somaliland. Dalkeennii loo soo dhiidhiyey ee kumaankun ku dhinteen ee tacab la geliyey, aynuu soo gaajoonnay, aynuu rafaadnay, maanta ma dhayal baynu Xamar ku raaci karnaa? Maanta ma dilaal iyo malaal bayna kaxaysan karaa? Allahu akbar. Waynu diidnay. Waa arkaysaa waraaqaha la qorayo, waa arkaysaa lacagta Farmaajo soo dirayo. Diida Waddani, diida Waddani, dalkiina badbaadiya, dalkiina badbaadiya. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa Kulmiye. 13-ka Noofembar idinkoo dhexda xidhan waa inaad gacantaana nabadgelyada ku ilaalisaan, taana ku doorataan Muuse Biixi Cabdi. Dad badan baa iga dambeeya walaalayaal. Dadka cayda madaxda Moodaya inay cod ku helayaan ee Ismaaciil Yara leh, ee Faadumo Siciid leh, ee Ina Jaambiir leh, ee dadka dadnimada xuma mama dad la caayi karaa maanta dadka madaxda ah ee qarankeenna u soo dhintay ee hoggaaminaya. Innagu cay ma wadno, waxaynu wadnaa danta qarankaynu ka shaqaynaynaa. Ballankeennu waxa weeyaan MBC, MBC, MBC. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Dadweynaha quruxda badan lee horteeda soo fadhiya, waxaynu isugu nimi maanta ma waxaad ogtay ma kuu sheegaa? Waa maalinteennii afraad, 3 cishaa inoo hadhay. Tigaadiyada laacda waa arkaysaan, guushii iyo guushii Kulmiye way muuqataa maanta. Waxaan idinku dardaarayaa maalinta 13-ka bishee bisha 13-ka bisha soo socota, maalinta Isniinta ah, waxaa loo dareerayaa goobaha. Qof walbaba kaadh baad haysataa, kaadhkaagaasi goob buu ku qoranyay. Goobtaa waraaqaha yaalla, waraaqaha yaallaa waxaa ku qoran saddex musharax. Musharaxa ugu horreeya waxa weeyaan musharaxa UCID, ka ku xigaana waa Kulmiye, ka saddexaadna waa Waddani. Innagu waxa aynu leenahay nambarka dhexa baynu leenahaynu tiigaraynaynaa. Waxaa laga yaabaa nimanka muraaqibiinta ee meesha jooga iyo nimanka kale, ama guddoomiyaha goobta ama ku-xigeenkiisa ama xogayaha ama khadeeyaha, waa laydin hagayaa. Dad waaweyn oo waxaa jira wax iskaga jiraan, ciddii wax garan weyda waxaa u tilmaantaan halka dhexda Muuse Biixi baa ka tiigaraynaysaan, insha Allah biidni illah.
Allahu akbar! Kulmiya ha noolaado. Salaadiinta, guurtida, dhammaanta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saxaafadda qaaliga ah ee Somaliland oo si gaara u salaamayo. Somaliland dalalka kale saxaafadday dheerta. Aad iyo aad baa idinkana idiin salaamaya. Inta ragga ka shakisan guusha Kulmiye ee Kulmiye isagaa helaya insha Allahu tacaala. Sida ee aanay habeen u ahayn ee ay maalin u tahay ayuu Kulmiye helaya, waayo codkeedu 50% weeyaan. 50%-ka Hargeysa maayirkeedii iyo maayir ku-xigeenkeediiba waxay raaceen xusbiga Kulmiye iyo xildhibaanada u badan golaha deegaanku. Haddaba Hargeysi waayo, Hargeysi waa Kulmiye. Waxaa intaa ii raaca Qaasim baa gebiyey. Dee nin koonfurta Hargeysa ka soo jeedoon intuu hadlay aan gabyini dee mabuu hadal malaa. Waxa deeta la yidhi Qaasim baa wuxuu yidhi, wuu gebiye, wuxuu arkay, wuxuu yidhi: Hargeysa inaa kaa hurdee laguma haysteene, horaa daxara kumay nuujiseen, hooyo beeni iyo habra looma doorteen, gooni haybadda lahaaye hablahaaga may guursadeen, haybtigarawa habeen guul wadaan hele ayaa dhow heeryada rag baa kaaga hubi hubiyo baaruude. Ragga ayaa ka jooga maanta, yaa ka nool, yaa tartamaya, yaa tartamaya, yaa tartamaya, yaa tartamaya? Caawaba hadday nool yihiin waxa weylah soo maaha. Yaynu siinayna codka iyo Saylici iyo Saylici, Muuse, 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 Saylici, Saylici, 13-ka soo maaha.
Ee isugu soo baxay fagaaraha khayriyada caasimadda qaranka waa bogaadinaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi da'yar oo layliya oo jarabarada sida xisbiyada qaarkood maanta aynu loolamayno. Waa xisbi guuna, waayo araga, khibrad siyaasadeed leh. Waxay taa idiin caddaynaysaa, waxaa taa idiin caddaynaysaa sida xooggiisu isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye bannaanbaxyadooda iyo xamaasadoodu ay isu soo tarayso. Taasaa ka markhaati kacaysa. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayn gelinka horuu daalaa orodka maaratoonka. Waxaynu leenahay Kulmiye rugcadaagii soo rogaal celi. Waa saacadihii ugu dambeeyey.
Ninka aan khibradda siyaasadeed ahayni wuu neef qabatooba, waa daalaa. Kulmiye waa kuwa taageerayaashiisu hafiyey gobollada dalka oo dhan. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada uu la loolamayo ee mucaaradka ah, waa xisbigii talada dalka hayey. Kulmiye wuu guulaystay, xukuumaddii xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyana way guulaysatay. Sidaa darteed Kulmiye soo guulaysan maayo, Kulmiye soo doorashada guulaysan maayo. Caasimadda Hargeysa oo ay ku dhaqan yihiin dadka ugu badan codbixiyaasha qaranka, Kulmiye maanta Kulmiye miyay canaananayaan, miyay hiifayaan, miyay haaraamayaan? Sidee bay ahayd 7 sano ka hor caasimadda Hargeysi? Kulmiye wuu guulaystay, waxbuu qabtay. Shan hal oo keliya aan tusaale idinku soo qaadayaa. Kulmiye wuxuu qabtay 7dii sano mashruucii biyo ballaarinta caasimadda oo ahayd mushkiladda ugu weyn ee laga cabanayay ayuu xalliyey. Waxaa dhowaan dhammaan doona mashruucii biyo ballaarinta. Waxaa cabbi doona 1 milyan oo qof ayaa caasimadda ka cabbi doona. Soo guul maaha? Maraggiinna Alla ha furo. Magaalada Hargeysa waxaa dhibaatada ugu weyn ay ahayd waddooyinka. Kulmiye 7dii sano 93 kilomitir oo waddaa buu dhisay oo aan la dhisin 19kii sano ee qarankani uu jiray. Soo markhaati kama tihidin? Kulmiye 7dii sano wuxuu caasimadda Hargeysa ka meel mariyey madaarkeennii la dhisay 1958kii ee diyaaradaha yari ka degi jireen, ee dadkeennu ku dhibtoon jiray, ee casarka galabtii Jabuuti laga soo daabuli jiray. Maanta caawa 7da habeennimo qofka Ingiriiska ka soo duulaa 6da subaxnimuu ka degaa garoonkeenna oo diyaaradaha waaweyne yimaadaan. Sow guul ma aha? Waxa uu Kulmiye ku guulaystay caafimaadkii buu kor u qaaday. Cusbitaalkii caasimadda maanta wuxuu ka dhigan yahay waa la qalabeeyey, waa la ballaadhiyey. Kulmiye wuxuu ku guulaystay in cusbitaalkeenna caasimaddu noqdo kuwa Geeska Afrika ugu fiican. Wuxuu keenay dhakhaatiir ajanabiya, dawooyin, qalab. Waxaa la dhisay dhakhtarka Maxamed Sheekh Aadan ee cusub oo noqday dhakhtarkii carruurta oo qalliinada nooc walba wadnaha lagu sameeyo. Soo guul maaha? Markhaatigiina Allaha furo. Kulmiye wuxuu sameeyey 43 wasaarado iyo xarumo dowladood oo Ingiriiskii ka tegey oo quruxdooda iyo bilicdooda aa maanta aragtaan. Kulmiye wuu guulaystay. Shacbiga reer Hargeysa ma aha shacbi bako, shacbi caama ah, shacbi afmiishaara khaldi karaan, shacbi dilaalin indha sarcaadin karaan ma aha. Indhaha bakoore kama qabaan. Miyuu shacbigu bakoore qabaa? Soo indhahoodu ma caafimaad qabaan? Waxaynu leenahay waxaasay arkayaan. Mar hadday waxa arkayaan, shacbiga Hargeysa Kulmiye wuxuu ka doonayaa, maadaamuu sidii ay ugu liseen ugu hambeeyeen, abaal gud iyo ciwad celin buu ka doonayaa. Soo Kulmiye taageeri mayno? Soo Kulmiye taageeri mayno? Kulmiye waxaan ku soo ururinayaa, waxaa musharaxiin ka ah hogaamiyaal shirraban oo la tijaabiyey. Waa khasladda ugu weyneen maanta aynu iibinayno. Kulmiye wuxuu wadaa barnaamij ballaadhan oo aan mala awaal ahayn ee xaqiiqa ku dhisan iyo qorshe qaran oo salka loo dhigay. Ma hayaan xisbiyada mucaaradku? Miyay hayaan? Miyay hayaan? Waxaynu leenahay Kulmiye waxaa musharaxiin ka ah hogaamiyaal qarankan ka soo qayb qaatay dib u dhiskiisii, dhismihii qarankiisa, nabadgelyadii iyo wixii la mid a. Kulmiye waxaa musharaxiin ka ah hogaamiyaal shiraban, hogaamiyaal dhiiggooda shaybaadh lagu dhiiggooda la shaybaadhay oo aanay aan shaashaysnayn ayaa. Waxaynu leenahay Kulmiyaynu nahay. Soo Kulmiye taageeri mayno? Soo Kulmiye taageeri mayno? Waa inoo maalinta codka. Aad baa umahadsantihin.
Dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa mahadsantihiin. Taageerada weyn ee maanta muujiseen isu soo bixiina waan idinka mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Waxaa la joogaa xilli qoraxa bacda, dadkuna way badan yihiin. Waxaan halkan isu soo taagay keliya inaan idinka mahadnaqo magaca xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, labada musharax magacooda inaan idinkaga mahadnaqo halkan. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Waan idin soo dhaweynaa reer Hargeysa haddaad tihiin. Waxaa muujiseen dhoolatuskii ugu weynaa.
Ee ugu ballaadhnaa.
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada ku kala nool ee maanta fagaarayaasha kala duwan u soo baxay, waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaantood shacabka Kulmiye ee khayriyada buuxiyey. Haddaa arkaysaan maanta magaalooyinka kale sida gobolka Saaxil oo kale, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Booramey, sida loogu soo baxay dalka oo dhan, aad iyo aad wax loo hambalyeeyo weeyaan. Walaalayaal, wax yar baa inoo hadhay. Inta inoo hadhay, dhowrkaa cisho inoo hadhay, waxaynu u baahannay inaynu ka shaqayno oo shaqada maanta inoo taalla waxa weeyaan sidii codka loo tirin lahaa, codka Kulmiye ee u gaadhi lahaa labada xusbi a u dheeraan lahaa marka la isku daro 100,000 oo cod. Intaynu doonaynaa maanta waxa weeye inaynu ku soo baxno cod aan laysu dhowaanina, intaa inka badan dheer baynu u baahannahay. Waan idin hambalyaynayaa gobolka Maroodi Jeex aad iyo aad iyo degmooyinkiisa dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. In yaroo dardaarana baan idin odhanayaa: nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodu waxay u taagan yihiin midnimada Somaliland in la ilaaliyo, in nabadda la ilaaliyo, in anshaxa la ilaaliyo, inaynaan caytamin, inaynu nabadda qof kasta oo taagan maanta quruxda halkaa ka muuqata iyo dhallinyaradeenna iyo dalkeenna waxa aynu ku nabad iyo caanamaalay waa nabadda. Doorashada, maalinta doorashada waxaynu kaga badinaynaa xusbiyadaynala tartamaya, codkeennaynu kaga badinaynaa iyo taageeradiinna codka siiya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya oo aad iyo aad idinku dardaaraya inaad nabaddeenna ilaalisaan, inaad anshaxa iyo asluubta dadkeenna, dad islaama baynu nahay, dad dhaqanle baynu nahay, inaynu ilaalinno dhowr iyo tobankaa cisho ee inoo hadhay oo aan Kulmiye lagu xamanin waxaasay sameeyeen iyo waxbay burburiyeen toona.
Taageerayaasha Kulmiye, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan idinkala soo qayb isku soo oo ah maalintii afraad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ismuujinta iyo maaragtay ismuujinta taageerada ku leeyahay dhammaan gobollada dalka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta caasimaddii Hargeysa kala soo qayb galay inta leeg. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kulmiye sida ballaadhan ee ugu soo baxeen ee una muujiyeen inay codkooda siin yihiin xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maaha? Waayahay, Kulmiye wixii uu qabtay iyo wuxuu ama caasimadda Hargeysa ka qabtay, saaxiibadii hore wasiirkii madaxtooye ay sheegay. Waxaynu maanta inuu ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheegay in indhaha maarata indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu marino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno, sababtoo ah Kulmiye been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kala duwanaa xisbiyadii hore. Marka horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay. Waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqad iskaga qoran oo faana, laakiinse mid la fuliyo ficil u noqday. Maantana waxaan ku ballan qaadayna mar labaad in wixii inaga qabyoobay ama inoo dhinnaa inaan dhammaystiri doonno mashaariicda horumarka, inaan dalka ku dhisi doono kaabayaasha dhaqaalaha, inaan maaragtay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban doono, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, in adeegaa la gaadhsiin doono dhammaan heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaynu wadnaa barnaamij maamul daadejinta Somaliland oo innagu aynu samaysanay, siyaasadda gudbe golaha wasiirada laga ansixiyey. Barnaamijkaasi wuxuu qeexayaa in qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegyadii u baahnaa asaasiga ah, in halkiisa lagu gaadhsiiyo. Wuxuu qeexayaa in dowladaha hoose la xoojiyo.
Waa salka horumarka dalka. Waxaa la xoojinayaa awoodda dowladaha hoose si ay adeegga u gaadhsiiyaan dadka u baahan ee maaragtay caafimaad u baahan, ee biyo u baahan, ee waxbarasho u baahan, ee wax kastoo noloshiis ku xinta u baahan. Waxaan idin ballan qaadaynaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaan maanta ku aynu hagaajin doonno nidaamka waxqaybsiga oon dhisi doono Somaliland wadajirkeeda iyo wax wada lahaanshaheeda, in khayraadka dalka wixii yimaado loo sinaado xag dhaqaale iyo xag shaqaba. Waxaan ballan qaadayna in cadaalad u maamuli doono, inaan garsoorka oo wax badana ka qabanay oo shuruucda dalka aad maaragtay dib hagaajin badan ku samaynay, inaan sii adkayn doono oo la dhaadhicin doono maaragtay shuruuc maaragtay maxkamadaha ilaa heer degmo iyo heer tuulo la gaadhsiin doono, in amniga aad iyo aad la xoojin doono. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddaynu reer Somaliland nahay amniga aynu haysano maanta inuu yahay mid wadano fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan ka amni badan nahay.
Xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay, xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.